Oo isagoo ku base garaysanna isla xisaabtan iyo hufnaan. Royaltyga dowladda Soomaaliya la siiyana, oo lacag maalinta ay bilaabaan drillingka ay bilaabaan la siinayana, inay 20% noqoto oo dowladda Soomaaliya 20% hesho. Taasina ma dhicin, oo warka waa noo cadday. Waxaa la yidhi 5% baa leyna ana 90% weliba anagu accountka gacanta ku haynay. Waxaa jira qodobka lixaad ee ku saabsan heshiiskan. Wuxuu ka hadlayaa amniga. Wuxuu leeyahay tallaabooyinka amni oo dheeraad ah oo aan si cad loo qeexin. Amniga waxay ka dhigeen wax qarsoon. Taasi maxay ku xadgudbaysaa dastuurka Soomaaliya iyo madax bannaanida qaranka? Waxay keeni karaan oo la awood u leeyihiin inay keenaan ciidamo shisheeye. Waxay keeni karayaan shirkado amniya oo gaar loo leeyahay, iyadoo oon lala xisaabtamin loona sheegin dowladda Soomaaliyeed. Heshiiska oo ogolaanaya in iyaga oon dowladda Soomaaliyeed loo sheegin ay keeni karayaan oo baarlamaankana la siinin. Qodobka sideedaad, isbeddelka sharciga. Dowladda Soomaaliyeed waa inay magdhow bixisaa haddii sharciyadeeda ay isbedelaan. Ka soo qaad baarlamaanka cusub ee iman doona ee 12aad ayaa wuxuu yidhi: waxaan kamaanan helin sharciyadana baasgaray, waxbaan ka bedelaynaa sharciga cashuur qaadka amba sharciga isla xisaabtanka iyo waxaa. Bacdamaa aan sharcigaa baaskareennay, haddaan ku faragelino dowladda Turkiga heshiiskii batroolkan la saxeexanay, waxay dowladda Soomaaliyeed dowladda Turkiga weydiisanaysaa magdhow sharcigaasi u keenay haddii wax dhibaataa uga timi. Waa sharciyada inagu baaskaraysanay ee baarlamaankeenu ansixiyey ee madaxweynuhu saxeexay ayaa lagu leeyahay ma bedeli kartaa, waanaad ku joogtaa sharcigii maalintan heshiiska kala galaynay Soomaaliya iyo Turkigu. Qodobka sagaalaad, ilaalinta maalgashiga. Turkigu waxay helaysaa xuquuq dheeraad ah, xuquuq ugu mudnaan badan, waxayna helaysaa xuquuqda ugu mudnaan badan. Bacdamaa aan lacag riska geliyey bay leedahay, waxaan waxa weeyaan waan ilaashanaya lacagtaa meesha gashaday. Marka sharciyada lagu dabaqayo laguma dabaqi karo, waa in mudnaan gaara la isiiyaa. Taasi maxay ku xadgudbaysaa sovereignty waddanka Soomaaliyeed. That means companygani dhinac buu wuxuu doonu samayn karaa. Marka heshiiskani wuxuu u raran yahay dhinac buu u janjeeraa, wuxuuna u janjeeraa dhinaca Turkiga. Qodobka sagaalaad faraqiisa 4, ogolaansho aan la noqon karin, ogolaansho aan laga noqon karin ayay u bixiyeen. Soomaaliya waxay bixisay ogolaansho joogto ah oo aan laga laaban karin. Macnaa waxaynu siinay wax walba, wax allo waxaan waraaqda ku qornay kama daba noqon karno. Haddaan ka daba noqono karana ka noqonana, waxa weeyaan waxayna lagu xukumayaa balaayin dollar oo ganaaxa ayna lagu dacweynayaa. Marka wixii aan saxeexnay kama hor iman karno, waana sidiisaa duuduub. Waa qodobka sagaalaad faraqiisa 4. Qodobka 10aad, xalinta khilaafaadka. Waa meesha ugu yaabka badan leh adduunka ka dhacda. Weligeed lama arag laba company, even mare kambaniyada Soomaaliya yimaadaan, waxaa ku taala arbitration courtka xaguu ku yaala, maxkamadayna kala saaraysa haddaan labadeena isku dhacno, halkuu ku yaala. Kambaniyada qandaraasada xitaa Soomaaliya siiya waxay ku qoraan waddan dhexdhexaada. Waxayna dadku inta badan u badan yihiin waddanka Ingiriiska. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa maalintii Dubai Port heshiiska la galisay dowladda Jabuuti, waxaa ku taalay arbitrationka waxaa lagu samayn doonaa maxkamadda Ingiriiska. Maalintii dowladda Jabuuti ay kala noqotay heshiiska Dubai Port, waxay geysay maxkamadda UK ee arbitrationka. Keeskoogiina way badiyeen markii la dhageystay. Iminka dowladda Turkigu waxay nagu tiri arbitrationka Xamar lagu maxkamadda Soomaaliya laguma sameynayo, waxaase lagu sameynayaa maxkamadda ku taala Turkiga, Istanbul ayaana kala saaraysa. Waxay ku yidhaahdeen haddaan ku dacweeyo ambaad i dacweyso, qaadiyada Turkiga ayaana kala saaray. Weligeed adduunka may dhicin. Waruweys waxay dadku doortaan wadan dhexdhexaada. Qodobka 11aad, wax ka beddelka heshiiska. Wax ka beddelku wuxuu u baahan yahay ogolaansho labada dhinaca.
Innaga dhinaceena waxba kama bedeli karno, waana labada dhinac isla ogolaadaan. Haddaan dukaankayga aad siduu dhan yahay boobtay oon heshiis ku nahay inaad i boobto, dee ma ogolaanayaa anoo Turkiya inaan u ogolaado Soomaaliya heshiiska wax ka bedesho? Waa in labada dhinac ka heshiiyaan baa lagu, waa in labada dhinac ay heshiis ka yihiin wax laga bedeli karayo. Hal qof iyo wax kama bedeli karayo. Dowladda Soomaaliyeed minis waxay saxeexday ilaa Turkigu ka ogolaado lama bedeli karayo. Qodobka 12aad, gelitaanka iyo kasareynta sharciga. Qodobkan waana qodobka ugu halisa badan. Qodobka 12aad faraqiisa 3, heshiisku wuxuu ka sareeyaa sharciga dalka. Saasi ku taala, heshiiska wuxuu ka sareeyaa sharciga dalka. Taas minis waxay ku xadgudbeen dastuurkii Soomaaliya yaalay iyo madax banaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee la xisaabtamaysay dowladda. Qodobka 12aad faraqiisa shanaad, heshiisku wuxuu sii shaqaynayaa xitaa haddii la joojo. Kasoo qaad maanta dowladda Soomaaliya baa tiri Turki waa nii diidnay, waa niga joojinay, waxba shidaalka ma qodan kartaan waddankayga. Sharcigu wuxuu ogolaanayaa amba diid amba doon, waxa doonto samee, in dowladda Turkigu ay sii wadan doonto inay baadho sharciga ee shidaalka Soomaaliya. Cid alle cid joojin kartaa ma jirto. Haddii la dacwoodana maxkamadda la tagaya, waxaa lasla tagaya maxkamaddii halkay ku taalay Istanbul. Kantaroolka cidda leh, kantaroolka shidaalka la qorayo cidda leh waa ayo? Turkigu wuxuu keeni karaa shirkad alla shirkadu doonayo, amba Ruush ha noqoto, amba Chinese ha noqoto, amba Iran ha noqoto, amba any country. Ciidamo ama amni shisheene ciduu doono keensan karaa. Baarlamaanka Soomaaliga uma baahna, madaxweynaha Soomaaliga uma baahna, dowladda Soomaaliga uma baahna, iyaga awood leh. Kasoo qaad blocks badan oo Soomaalida hadda la sheegay dowladdu ku faantaa in la iibinayo. Turkiga ayaa la awoodda iibinta blockska. Dowladda Soomaaliyeed meel alla meel ay kasoo faragelin kartaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa third party agreement baa la yidhahdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay saxeexday inay dowladda Turkigu ay cid alla ciday doonto ka iibin karto qandaraaskeena. Waxay la mid tahay kambaniyadii Soomaaliya iman jiray markuu burbursanaa ee dowlad goboleedyada heshiisa la geli jiray, sidii for example Puntland, kambanigii Australiyaanka ee heshiiska la galay dowladda Puntland maxay sameeyeen? Waxaa ku taalay heshiiskaas third party inay ka gadi karaan. Maxay sameeyeen? Kambani jooga Vancouver, Canada ayay ka iibiyeen. Turkiguna blockskeenna dowladda Soomaaliya awoodda ku iibisa male, ayaga aynoo iibinayaan, kumana weydiinayaan cidday ka iibinayaan, kumana sheegayaan waxay ku iibiyeen, because iga xisaabta ku haya. Kaasina waxay ku tahay xadgudub maaragtay sovereigntyga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa waa dhowr qodob. Heshiiskani wuxuu wareejinayaa kontaroolka dhabta ah ee shidaalkeena. Wuxuu yareynayaa faa'iidada dhaqaale ee Soomaaliya ka helayso. Wuxuu tusayaa dowladda Turkigu inay ka sareyso sharciyada Soomaaliya u yaala. Wuxuuna Soomaaliya gelin doonaa halis sharciyeed oo beritoole marka maxkamadda lasla tago, maxkamaddu ay odhanayso waxaan dee idinkoo nooloo maskaxda madaxa baastoor leeyahayn baad saxeexdeene, heshiiskani waa valid. Markaasi Soomaaliyana waxa laga yaabaa in ay sidaasi maarata wax ku weydo. Marka gabagabadii hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dowladda Xasan wixii ka dhacay Southwest ayaa tusaale u ah. Dowladda Turkigu Xasan waddankeenii iyo shidaalkeenii iyo gaaskeenii iyo natural resourcekeenii ay ku jirto kalluumaysiga iyo khayraadka ku jira iyo macdanta si u dhan tahay wuxuu xiriir u siiyey Turkiga. Wixii ka dhacay Southwest, in la isticmaalo ciidamadii Turkigu soo tababareen, in la isticmaalo hubkii Turkigu ina siiyeen, in droneska la isticmaalo dowladda Turkigu maamuleysay, ayaa waxay idiin tusaysaa dowladda Turkigu waxay u badheedhay markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed inay soo farageliso siyaasadda Soomaaliya oo ay rabaan inuu boqorka Xasan usii joogo 10-ka sano ee soo socda.
Waxaana idiin caddeynaya heshiiska batroolka siduu u raran yahay dhinac 90% wuxuu raran yahay dhinaca dowladda Turkiga. Turkigana Erdogan wuxuu rabaa in aanay gacantiisa ka bixin, laakiin baarlamaanka iyo dowladda cusub ee la dooran doono waajibka ka saaran waxa weeyaan maalin alla maalinta madaxweynaha la dhaariyo in uu amar ku siiyo baarlamaanka in ay sharciga Xasan saxeexay ay null and void ka dhigaan, maxkamadda laisla tagayana oy mar noqoto oo dowladda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay International Court of Justiceka sidii badda loogu ilaaliyey Soomaaliyeed, in maxkamadaasi as a state dowladda Turkiga la geeyo oo la yidhaahdo madaxweyne daneysanaya ayaa heshiiska saxday, baarlamaankana waxa la geeyey waxaanu arag. Markaasi wuxuu jebiyey xeer hoosaadka baarlamaanka u yaala, dastuurka Soomaaliya u yaala. Marka therefore heshiiskan heshiis socon doona ma aha. Soomaaliya lama ganaaxi karayo, laakiin waxaa la rabaa madaxweynaha cusub ee la dooranayo iyo golaha shacabka la dooranayo inay yihiin kuwa xiniyo leh oo aan Turkigu bribe garin karin siday u soo dhiciyaan xaqa Soomaaliyeed. Marka waa ka xumahay, waqtiga waa inagu dheereeyey. Wixii su-aala iyo wixii fikrana waa lagu weydiin karaa.